Intaanan ajandaha u galin, marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay, ku dhaawacmay weerarkii argagixisada ay ku qaadeen hotel ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay intii dhimatayna Ilaahay Jannaatulfirdowsaha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaah waxaan ugu baryaynaa in si deg deg ay usoo kabadaan, usoo kabtaan. Eheladii iyo qaraabadii oo ay ka dhinteen ama laga dhaawacmayna, ayagana samir Ilaahay ha siiyo, aamiin. Dhammaan isbeddelka ay ku sameeyeen ama sharciga guud ahaan, warbixinta guddiga markaa eegtid, sharcigan waxaa saldhig u ah sharcigii la sameeyey 1990-kii sida ay sheegeen, iyo shuruuc badan kale oo la isku soo ururiyey. Marka runtii guddiga shaqo fiican ay soo qabteen. Xildhibaanada soo jeedintooda guddiga hadday qorteen, waxaan rabnaa inay qaataan. Qofkii soo qori kara ayadoo qoraal ah inuu ku wareejiyo guddiga, si akhrinta saddexaad markaan tagno keliya ay u noqoto codeyn ay u noqoto marka la akhriyo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajandahanaga maanta waxaa ugu dambeeyey akhrintaas. Kulanka annaga maanta halkaan uu ku xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.